Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaaleygi meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay jimco mubaarak. Alxamdulilaah, anagoo caafimaad qabno. Waxaan rajeynaya ninkana sidaasoo kaleeto inaa caafimaad qabtiin. Ka raali noqda codkeyga xabeebka eh. Asxaabey, waxaan idin leeyahay waram xaaladiina. Alxamdulilaah, anagoo fiicannahay. Maanta oo jimco ee tahay, madax sameys yaa madax afakaadha la marihooyaa, yaa dharka dareeskaa la dhaqaa, subaxnimo waa lasoo kaca, canjeer dubo waa la galaa. Kulliyoom maalin Ilaahay keeno waxaa lee waa orod lee waay. Maalin Ilaahay keeno waa la socahaa le, waa la ordaa le, wax lee la suubinaa. Marka timahan oo ujeedin sida u dhadhalaalooyin qurux badan yihiine, sidaa u sameeyey afakaadhada kulli waa ka daba tagi doonaa. Haddaneeto dareeska saan loo dhaqooyaa ujeedimo, laakiin awalan videogeena intoo ka bilaabanaa. Intaas waxay ahayd hordhacay ahayd. Awalan videogeena markaas soo kacnay la rumeysto, yaa sidaa ogtiin shaah mise gaxwo la iska karsado. Canjeeradan dubanoonaa ujeedimaho. Marka canjeeradeena dubaneynaa, maanta shaqo badanaa taalo. Maanta ilmaha waa joogaan, maanta yoomal jimco waaye. Maasha Allah, bash bash iyo barwaaqo yaa, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Maanta waxaa waa canjeeradaa la dubaa, yaa quraacda yaraa laga tuuranaa. Quraacda yar marka laga tuurto bacdiin dhardhaqo waa yaalaa, dhar badan laakiin ma ahan. Dareeska iyo afartoo baati iyo afartoo xab ilmaha wiigaas ka bixiyaan bes ayaalo, gooyada nadiifo ii yahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye. Markaan canjeeradaad saan u dubo, quraacdeena kasoo tuurano, howsheena kaleeto insha Allah. Maanta madax sameysaa la galaa, laano bari zabdi waaye. Marka asxaabi, horyaan igu diyaalina canjeeradeeda jug waa kanaa, waa soo dubtay, baarkii kusoo shub. Baarka dabka waa inaan kuleel ka dhigay, aan waa ku shubaa. Markii dhaa qaandadaba waa geli waayay, waa igu soo faniinayay baarkii dhan. Waa kanaa, saas usoo gaduutay. Bacdeen haatan taaganayaa. Marka bataatigan horaan usoo dubti, baradhada si u taqaaniin, baradhadana horaan usoo dudubtiisahay. Haddana kor ugu shubtay baarki. Markii kastoo saliidda ku shiilay, baradhada kor ugu shubtay. Markii isku gadgadii, maajiga xawaaji kaariga yaraay ku darsaday, basashii barbarooniga yaa isku fulisa Allah majeedino, dhag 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 dhag, daqiiqateen waa soo diyaariyaa. Marka hadda marka saxaabe waa kana, waa soo diyaarsan. Macarshaa cadeyskeena waa la degaynaa, aan ku dhaha waa soo quraaceyna, isku soo noqonaynaa. Waa kana asxaabe, waa soo quraacanay. Ilaahay yaa mahad iska leh. Maxamed aamus, Ilaahay mahad iska leh, alxamdulilah. Waa kana dareeskeena dhaqanoonaa asxaabe, mise sida loo yaqaano muxuu ahaan jiray? Walaa horta inta umaadi dareesaan ku bartay, laakiin muxuu ahaan jiray uniform ya ma ogi ad iska dhown, laakiin had sidaan aan ku kasaay waxbaa darees, dharka iskoolka, dharka dugsiga sida loo yaqaan. Laakiin dharkan dharka iskoolka waaye, dharka dugsigana cagaar waaye. Shalay iska dhaqaysahay, maantana dharka iskoolka waaye. Waa kana ujeedin, kana waxa waaye barbaarintay ku dhigataa Iftin waaye. Cadkan iyo cadeeskaasna maa'idaas kale, surwaalada yaryarka iyo xijaabka yaryarka gaagaabka iyo cabaayadan oo cagaarta ahna Iftinaas kale, saasay ku kala baxaan. Marka waxaa rabaa timihii oo la dabi galabtii oo jimcihii hore la dabi rabaa inaa furfuro. Waxaa rabaa inaa dhaqo, waxaa rabaa inaa afakaadho yar u shiido, u mariyo. Hada shaqada ma dhadhabo, ma dhadhabo. Haddii kaalma niga helayna diyaar iyo imaada, yaa i caawiya, caawinaada ka shidanta. Haddii kale maho yaa anaa qabanayan ku dhahay, kawii kurti waa keenaa daqiiqateen. Bal maxaa la lahaa, xaaladihiina iska warama. Anaga waa fiicannahay, waa ujeediin marba muuqaala haddaa soo gelinayo, waa iska caafimaad qabnaa, wax dhibaato ma jirto, alxamdulilaah, Ilaahay mahadiisa waaye. Marka waxaan sameynaa hadda dareeskaana soo dhameynaa, banaankaa geynaa. Ana banaanka igu baxdaa, Ilaahay maqaadirtiis, banaankaa wac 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 ku siinaa. Kana diraceyga waaye iyo afartoo xaba diracyadeeda oo wasaqaayo wiigan gashtay, afartoo xaba ciyaalka gashteen. Maanta khasaalad ma shidayaan dhahay. Maasha Allah, shalay nimco Ilaahayaa noo da'di, roobaa noo daay waayo waxaan jeclaa biyaha xareedda roobka marka lagu dhaqo beelo, maasha Allah. Marka waa kana asxaabay, saasaa dharkii usoo dhadhaqay. Weli dhar badan kalaa sii dhiman oo xoogaa ciyaalka aan u dhaqay, laakiin intaana nila wadaagay nakeena. Waa kana, waa imaaday miiskayga, imaaday dhac yaa afakaadhadeyda. Haddana waxaan sameynayaa.
Waa kala jeexooyaa, waa qabanaa qaandadaas u dhexgelinaa afakaadhada si fiican u bislaatay aan ku dhaha, maasha Allah. Marka afakaadhadana u shiidaa, timahan dhuq ugu siinaa, waayo afakaadhadu wax fiican ee tartaa walaa, aad iyo aad u fiican. Afakaadhada waxaan leeyahay ka faa'iideysta. Cabitaankeeda haddii la dhaho casiir laga dhigto, maasha Allah, inaba caadi maan. Timaha haddii la dhahona kaba daranba. Ilmaheyga inta aan u mariyo mar walbana waa nila soo sheergaraya, mar walbana waa nila wadaaga afakaadhadaaseeto. Baamiyaha iyo maxaa la dhahaa ukunta laisku shiiday aad iyo aad aan u jeclaa horta. Baamiyaha iyo ukunta laisku shiiday inaba caadi maan, iidan u badana inta badanaa timaheyga, timaha ilmahan waa ka dareemaya dhadhalaal, qurux iiga dhan. Waxaan ku dhahay dee tugul tahay wax yariisay kuu noqonee, maasha Allah, way kuu baxayaanaan ku dhahay. Ilmaheyga ebelkii horeeta timaha bixitaanka dhibaa ku qabi jiray, laakiin maasha Allah haddaa ilmaha timaha gacan aa ku qabatid oo maxaa la dhahaa nafaqo walbeeto oo adiga aa gurigaaga aa ku samaysan kartid ku samaysatid, inaba caadi maan. Waa kaa, waa ujeediin, saasaan kasoo yeelay. Maxaa la dhahaa, haddana waa kana, waa u marinaa madaxa, waa soo dhaqay, shaambaa ugu soo dhaqay. Shaambadan maxaa lagaa rabaa? Hal shaamba bes inaa u laasimtid. Maxamedna waa kana asoo dharka iska siibas intii soo istaaga, cuudu bilaahi dhahay, iga ordii kuu jeeda baaskiilkiisa waa kaa, baaskiilkiisas wataa, nafta la abuuriyo noo keenayaan ku dhahay. Weli saas taa daashka tirtiro waa ii dhiman, saabaadkaa rabaa inaan tirtiro, alaab dhaqo waa ii dhiman, shaqo badan ay taalaan ku dhahay. Laakiin videoga wixii nila wadaagi kara nila wadaagaa, kulli ma nila wadaagi kara, haddii kale aad u dheeraana, laakiin intii nila wadaagi karo waa nila wadaagaa. Maxamedna waa kaasoo dhar la-aantiisa fiila feeran waa kuu yahay mugaasi. Aawi waa kaa xaggaasa taagan tahay misarkosa. Waa kaa bacdan dhabku sii waa soo dhaqaya ciyoobayaa, bacdan soo geliya intii daashka soo tirtiraya, alaabta kasoo dhaqaya, intaas waa nila wadaagi waayey. Daashkii waa kaa waa dhalaalooya, nadiifan kasoo dhigtay. War nasasha ma jirtaan ku dhahayaa. Timihii waa soo dhaq, waa kana ujeedin, saliidan dhuq ku sii hooyaa. Bacdeen waa kaa saliidan saas u mari. Waad waxaan sameynaa taakooyinkan ku xirxiraa. Marka asxaabe, maasha Allah, intaasaa nila soo wadaaga maanta. Waa quraacdeeni, waa timaha gabdhaha sida loogu sameeyey, dareeska si loogu dhaqay, maasha Allah, inaba caadi maahan, maasha Allah. Waa ujeediin. Marka markaan timaha saa usu sameynaya waa ujeediin asxaabe. Maxaa la dhahaa, hooshi kaloo soo bagay, wixii niiga gaarsii karo waa niiga gaarsiiyey. Bacdeen beri sabdi waaye, dareeskii haddii loo dhaqay, timihii loo hagaajiyo, bes wax dhima male. Cashiraanta la iska akhrisanayaa habeen haddii la gaaro mise shantiba haddii la gaaro, cashiraantaada iska akhrisaa, subixii jaahis igoo ah waa direele. Marka waxaa lahaa nadaafatu nafsul iimaan. Mar ilmihii haddaa oo mas-uul Ilaahay kaaga dhigay oo aa dhashay, waxaa loo baahan yahay daryeelkooda, waxaa loo baahan yahay nadaafadooda, waxaa loo baahan yahay sabdidii dugsiga markay aadaan mise iskoolka, timihii oo nadiif ah, garkoodoo nadiif ah. Waxaan ku dhahay marmarka qaarkiis aniga huruud iyo qusaan isku qasaa, xataa manaxaay waa u mariyaa, korka dhan waa ugu dhaqaa, maasha Allah. Cunuga sabdidii dugsiga markuu aadayo mise iskoolka asoo nuurayo, laakiin cunugii asoo urduf markii gees waxaa la habartiis habarteed mise habartiis 5 beri ka hor mee dhimatay, maxaa saan ugalyaa leeyahay, mogtahay. Marka intaan noolaa waxaan taaganahay cunug ana aan dhali sidoo maku baxaayo. Markaa saxaabey, insha Allah waxaan ii leeyahay ka faa'iideysta. Kole hooyooyin kartilena way jiraan ilmahooda nadaafadooda ku dadaalo. Hooyooyin waxaana way jiraan oo iska liito, iska barakeysan, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa hooyo walbeeto inay awlaadeed saa ugu sameysan doonto. Intii awlaad haysana awlaad Allah siiyo, intii haysatana Allah u barakeeyo, anaga kamid nahay. Marka waa ujeedin tinta saas quruxda badan laa ugu soo sameeyey. Bacdeen xaada iyo dhiman, xaada haddana saa ugu sameynaa. Wallaahi maanta waa daala kal iyo laabaan ku dhahay, weli intaan nila soo wadaaginaa ka badan oo qada kariska ku jiro, maasha Allah. Marka waa kanaa gabadheeda kaleetana, waa kana iyadana saasoo dhadhalaal u leeyahay, maasha Allah. Wuxuu ku fiican yahay saanoo timaa dhadhalaal ugu dhigaa. Marka waxaan ileentaa hee videogan video lamidka kulmi doono. Salaamu calaykum.